Casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay maanta real numbers and the number line, waana casharkeeni lesson 1A. Insha Allah si fiican u dhegeyso, iskuna day inaad si fiican u fahanto. Waxaan ka bilaabanaa casharkeena real numbers and number lineska. Waxaan ka bilaabanaa casharkeena natural numbers and whole numbers. Maxaa laga wadaa natural numbers? Natural numbers waa nambarada counting numbers la dhaho, nambarada marka aad wax xisaabayso aada isticmaasho, sida tusaale ahaan 1, 2, 3, 4, 5, ilaa intii number marka aad adiga rabto. Maxaa marka natural number loo yiri? Waa nambarada caadiga ah oo aad markaad wax xisaabayso. Tusaale ahaan haddii aan ku idhaahdo shan qof oo meel taagan, shantan qof oo meeshaas taagan, 1, 2, 3, 4, 5, shan qof oo halkaas taagan ayaa waxaan ku idhi meeqa qof ayaa halkaas taagan? Meeqa qof ayaa halkaas taagan? Waxaa leedahay waxaa taagan 1, 2, 3, 4, 5, waxaa taagan shan qof baa leedahay. Yacni ma ka bilaabaysid eber, eber qof, macnaha kama bilaabaysid eber, 1, 2, 3, macnaha waa sidaas camal. Haddaan ku idhaahdo halkaas meeqa mataqaanaa waxaa yaala, mataqaanaa meeqa waxaa yaala, tusaale ahaan kursi. Haddaan kursigan soo qaato, meeqa kursi ayaa halkaas yaala? Meeqa kursi ayaa halkaas yaala? Tusaale ahaan aan ku idhaahdo meeqa kursi ayaa halkaas yaala. Hadda meeqa kursi halkaa noo yaala? Afar kursi. Markaa xisaabaysid meeqa kursi halkaa yaala, waxay leedahay waxaa yaala 1, 2, 3, 4 kursi ayaa yaala. Kama bilaabaysid yacni eber. Marka nambarada wax la xisaabahayo oo laga bilaabo markaad wax xisaabayso 1, 2, 3, 4, 5, sidaas aa leedahay, numberskaasa waxaa la yidhahdaa macnaha natural numbers. Waa numberska marka waa la xisaabay. Marka waa maxay whole number? Whole number wuxuu yahay waa natural numberkii oo aan ku darnay eber. Natural numberkii aan ku darnay eber, 1, 2, 3, 4, 5, marka isna aan saas kusii wadno. Marka waa ognahay in eber laftigiisu uu number yahay, laakiin de markaan wax xisaabayno oo natural number isticmaalayno eber kama bilaabayno. Laakiin markaan u baahano in eber ay tirada ka mid tahay xisaabta, markaas waxaa la yidhahdaa whole number. Waxaa ku xasuusanaysaa whole number. Whole number waxaa lagu xasuusanayaa halkan soo zero kama bilaabayno. Halkan maxaan ka bilaabaynaa? Eber baan ka bilaabaynaa. Laakiin whole halkan maxaa ku jira? O baa ku jirta ama zero, hadba sidii marka u rabta inaa u dhahdo. Marka waxaad ku garanaysaa whole number eberkaas markaa aragtid already waxaad ka bilaabaysaa eber. Natural numberskana waxaad ka bilaabaysaa 1, 2, 3. Waa kala fahantaa u malaynaya waxa laga wado natural numbers and whole numbers. Waxaa noogu xiga oo aan baranaynaa waxa la yidhahdo integers. Integers waa maxay marka integerska? Integerska isagana wax kale ma aha, waa numberkii maxaan joognay hadaaye? Zero. Whole numberkii maxaan joognay? Zero. Waxaan joognay 1 oo natural number aan ku darnay sameyn 1, 2, 3, yacni sidaas anagoo nidhi soo maha aan sii wadnay. Marka intaan 1, 2, 3 maxay noo ahayd? Natural number. Eber markaan ku darnay maxay noo ahayd? Whole number. Hadda dhinacan haddaan ka raacino marka negative numbers, 1, negative 2, negative 3, yacni ayagana aan saas negativeka dhinacan ka wadno, markaasaa waxaa la yidhaahdaa integers. Integersku waa whole numberkii iyo natural numberkii oo aan dhinacan aan bidixda ka raacinay ama laftiga aan kaga darnay macnaha negative numbers. Kaas waxaa la yidhahdaa integers. Marka intuu soconaya, wuxuu socon karaa ilaa intii la doono, wuxuu socon karaa ilaa iyo intii la doono socon karaa. Kaas ayaa waxaan idhahnaa integers. Integerska badanaa waxaa la yidhahdaa mataqaanaa linekan, linekaasaa loo isticmaalaa, linekaasaa loo isticmaalaa, soo maartid. Waxaan leenahay tusaale ahaan halkaana soo qaadanaynaa Linekan waxaan leenahay inta waa noo eber. Dhinacan maxaa xiga marka? Kow, labo, saddex, afar, shan, ilaa iyo waa wadi karnaa intaan doono. Intan maxaa noo xiga? Kow, labo, saddex, afar, shan, asna waa wadi karnaa intaan doono. Yacni halkan qiyaasta ay isu jirto, nambaradan qiyaasta ay isu jiraan waa inuu noqdaa mar walba qiyaas isla eg. Hadduu halkan hadda isu jiro oo kale 1 centimeter, kanna waa inuu 1 centimeter sii ahaadaa, 1 centimeter sii ahaadaa. Hadduu intaan isu jiro 1 millimeter, halkan waa inuu isu ahaadaa 1 millimeter, 1 millimeter, 1 millimeter. Qiyaasuhu waa inay kulligood isku wada mid yihiin. Ma aha inaad kan 1 centimeter intaad dhahdid, kanna aad 1 millimeter dhahdid. Yacni qiyaastu waa inay mar walba isla ekaataa. Haddaba halkan markay eber tahay oo aan macnaa whole numberkii uu noo yahay, halkan waxaan leenahay kow, labo, saddex, afar, shan, soo maaha? Waa wadi karnaa marka dhinacii natural numberska waay. Dhinacan waxaan leenahay -1, -2, -3, -4, -5, asna waa wadi karnaa. Marka kana waxaa la yidhahdaa, linekan oo dhana waxaa la yidhahdaa macnaha integers, integers aa lahaa. Marka qaybtan maarata, qaybtan halkan ah waxaan leenahay, qaybtan halkan ah maxaan leenahay? Waa positive numbers, waa positive numbers, waa positive numbers ama positive integers. Waa ila fahantay? Positive integers. Halkaana maxay noo tahay marka iyadana qiyaasta dhinaca negative-kan maxaa lahaa? Waa negative integers, negative marka iyagana integers. Marka dhinacan yaa xiga? Dhinacan markasta waxaa xiga waa right kii, xasuuso. Dhinacan waa right, dhinacan waa right, dhinacanna waa left. La soco, dhinacanna waa left. Marka kan muxuu noo yahay marka? Kan isagu dhinacaana ma jiro, dhinacaana ma jiro, waa zero, soo ma isaga? Marka waa ka goona isaga, waxaan leenahay waa zero. Marka systemkan oo dhan ama qaabkan oo dhan waxaa la isku yidhahdaa integers. Marka integerskana waa ila fahantaan u malaynaya. Waxaa noogu xiga aan asna baranaynaa rational number, rational numbers. Waa maxay rational numbers? Rational numberska wax kale ma aha. Rational numberka waxa weeye waa quotient, isku qaybin, division, nambaro la isku qaybiyey, fraction. Ma ila fahantay? Fraction, laba number oo la isku qaybiyey, labadaas number laakiin uusan hoos ahayn eber. Hoos waa inuusan noqon eber. Tusaale ahaan saddex loo qaybshay sideed, haddii Ilaahay kuu ron, waa fraction. Sidaas awgeed waxaa la yidhahdaa rational number. Waxaa la mid oo kale haddaan saddex loo qaybshay sideedda aan siino minus intaan ka siino, iyada laftigeeda waa rational number. Rational numberka badanaa waxaa la yidhaahdaa, si fiican u xasuuso meeshan, can be expressed, can be expressed as, si fiican ula soco marka meeshan, as kow inuu noqdo terminating, terminating. Waa arki doonaa waxaa laga wada terminating, or labo inuu noqdo repeating. Labadaasuu noqon karaa repeating decimal. Maxaan ka wadaa marka markaan ku leeyahay real numberska? Wuxuu rational numberka rabaa iga raadaa. Rational numberka waxaa uu noqon karaa terminating, wuu dhamaanayaa waay, wuu dhamaanayaa, or wuxuu noqon karaa repeating decimal. Tusaalahan aan soo qaadanayna idin tusaaya, tusaalahan idin tusaaya. Hadda haddaan soo qaadano saddex loo qaybshay afar, saddex loo qaybshay afar, saddex loo qaybshay afar. Haddaan saddex u qaybnaa afar waa maxay? Waxay la mid tahay, soo maaha, 0.75 haddaa calculatorkaaga hadda ku fiirisid. Ama haddii hadda aan ku tuso qaabka loo qaybinayo waa maxay? Waxaan leenahay saasaa leedahay, halkaasaan ka bilaabahayaa. Waxaan leenahay 3 loo qaybiyey 4 baan leeyahay. Halkan 3 uma qaybsanta 4, waxaan siinayaa 0.30. Halkan waxaan siinayaa marka 7. Waxaan 7 u siinayaa, 7 lagu dhufto 4 waa 28 ama 28, waa ka jaraya. Waxaa ii soo haray halkan waa 2, eber baan siinayaa. Markaas halkan waxaan ku darayaa 5, 5 lagu dhufto 4 waa 20. Marka terminating maxaa loo dhahay? Way dhammaatay, waa eber halkaas, macnaha ma sii soconayso. Marka si ay xisaabta saan u dhammaato, ay isku dhammaato, ay eber soo baxdo, aysan sii soconayn, waxaa la yidhahdaa terminating. Marka waxaa lahaa waa rational number. Maxay u tahay rational number? Wax waa fraction isku qaybin, isla markaasitana waa terminating, sababtoo ah halkaas waa eber. Waa ila fahantay taas, waa ila fahantay. Marka waa inay saa u dhammaan kartaa. Waxaa jira iyadana repeating decimal. Repeating isagana haddii aan usoo qaadano tusaale camal, aan ku idhaahdo 2 loo qaybshay 3, 2 haddaan u qaybina 3 waa imis? Waa arkaynaa, halkan kaga shaqeynana, bal halkan aan kaga shaqeyna. Haye, 2 aan u qaybina 3, 2 3 uma qaybsanto, zero point halka geli, 20 aan leenahay. 20 marka maxaan siinaynaa? 6. 6 ku dhufo mataqaanaa 20, 6 ku dhufo 3 waa 18, ka jar waa 2, aye eberaan siiyey, 6 kalaan siiyey, yacni haddana waa 18, ka jar waa 2, haddana eberaan siiyey, 6 kalaan siiyey. Maarata way socotaa, way soconaysaa. Maadaama lixdan ay iska soconayso, repeating aan lahaa. Calculatorkaa geli, ma dhammaanayso. Lixdaas way soconaysaa, way soconaysaa, way soconaysaa, way soo, marka ma dhammaato. Taas aan dhammaaneyn badanaa waxaa loo soo qoraa 0.6, markaasaa inta xariiqdaas laga saaraa. Xariiqdaas kore waxay u dhigan tahay, waxaa laga wadaa xariiqdaas kore waxaa laga wadaa repeating decimal. Macnaha maanta ma qori karna lix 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 lix, soo maaha? Sidaas awgeed waxaan leenahay 0.6, calaamadaas xariiqda yaraa kor ka saaraynaa, ujeedadooduna waxay tahay waa repeating decimal. Sidaas awgeed rational number waxaa la yidhaahdaa, haddaan hadda kusoo noqono, rational number waxaa la yidhaahdaa waxa waye fraction ama quotient, laba number oo la isku qeybiyey, laakiinse aysan hoos aysan eber noqon. Horaan usoo sheegnay, hadday hoos eber noqoto waa undefined, ma shaqaynayso. Sidaas awgeed hoos eber ma noqon karto. Laba number negativena wuu noqon karaa, positivena wuu noqon karaa. Labadaas number oo la isku qeybiyey waa inay noqdaan terminating, oo sidaan oo kale ah, inay saan u dhamaadaan oo numberkii uu dhammaaday, uu halkaas wax sii soconaya male, 0.75 halkaas ay ku eg tahay, ama uu noqdo markaa repeating decimal oo saan oo kale uu soo noqnoqdo, 0.66666, numberka sidaan oo kale u qaybsama oo iska soconaya weligiis. Labadaas hadday noqdaan waxaa la yidhahdaa rational number. Waa ila fahantaa isna filaya. Waxaa noogu xiga rational numberka, waa ila fahanteen. Waxaa noogu xiga irrational number. Waa maxay irrational number? Marka irrational number waa rational numberkii oo laakiin negative la siiyo, la diiday. Macnaha muxuu kaga duwan yahay kii hore? Waxaan nidhi waa can be expressed as terminating or repeating decimal, samee. Kan waxa waaye marka cannot be expressed, marka uu kasoo horjeedaa ileen can not be expressed, cannot be expressed as, maxaa leenahay, cannot be expressed as terminating or marka repeating number, decimal number, repeating decimal. Marka tusaale hadda usoo qaadano, tusaale hadda haddaan soo qaadano, maxaa lamid ah? Waxaa lamid ah Root two ama xidid labo. Waxaa noola mid ah root seven. Waxaa noola mid ah pi. Waxaa noola mid ah e exponential, laftigeedu waa number. Marka numberkan marka hadda calculatorka gelisid, numberkan markaa calculatorka gelisid, root two aad gelisid, macnaha terminating numberna ma noqonayo, numberkiina ma soo noqnoqonayo, isla numberkii sidii six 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 ma soo noqonayo, laakiin wuxuu iska noqonayaa number aan dhammaadna lahayn, aan soo noqnoqonayn, oo nambare kala duwana oo maantoo dhan iska soconaya. Tusaale ahaan, haddaan hadda calculatorkan soo qaadano, calculatorka ma shaqeynayo. Okay, waxaan leenahay had tusaale ahaan kanaan soo qaadanaynaa pi. Waa aragteen, waa three pi. Waxay noola mid tahay pi waxay noola mid tahay 3.14. Marka wuu soconaya numberka isagoo nambaro kala duwan ah. Marka numberska noocan oo kale ah oo aan dhammaadka aan dhammaanayn, weligood iska soconaya, numberkiina aan soo noqnoqonayn, kuwaas ayaa waxaa la yidhaahdaa irrational numbers. Laakiin ha ku qaldamin. Tusaale ahaan, markaan ku idhaahdo four oo aan root geliy, yani waxaan ka wadaa wax kasta oo root la geliyay ma aha macnaha irrational number. Hadda afar oo kale markaan xidid gelino, waxay noola mid tahay laba, soo maaha? Markaan xidid ka saarno labana, waxa waaye terminating number, waa number markaa joogsaday. Sidaas awgeed, yani hadda haddaan soo qaado aan ku idhahdo 16 aan root geliyo, waxay ila mid tahay waa four. Sidaas awgeed isagana kuwan ma aha irrational number, maaha, waa rational number, maadaama numberkii markaan xididka ka saarno uusan ahayn number point something oo iska soconaya, iska soconaya, iska soconaya, wuu joogsaday. Maadaama uu joogsaday, waxaan leenahay waa rational number, maaha irrational number. Ha ku qaldamin. Waa fahanaa umalaynaa isagana irrational numberka. Waxaan soo qaadanaynaa marka tusaale ahaan, tusaalahan aan ka shaqeynanaa. Waxaan leenahay kasoo qaad ina la siiyey negative eight minus eight, root five oo negative ah, minus two one over nine, minus two over three, zero, root three, 4.3 and seven. Marka waxaana la yidhi waxaad ka kala dhigtaa numberskan kuwee ah natural numbers, kuwee ah whole numbers, kuwee ah integers, rational numbers, irrational numbers iyo real numbers yaa kala ah. Marka numberska inaan kala qaybino oo aan mid kasta aan meel siino. Marka tusaale ahaan, natural number yaa ah? Natural number yaa ah? Natural number waxaa noo ah, marka inta ka fiirino numberskan oo dhan, waxaa noo ah toddoba keliya. Waxaa noo ah toddoba keliya, soo ma aragtid? Toddoba keliya, sababta counting numberska ayaga ah. Kuwan kale waa root iyo point inta iyo zero iyo, soo ma aragtid? Seven ayaa markaa natural numberka ah. Yaa whole numberka ah? Whole number waa xasuusanaa, waxa waaye waa zero iyo yaa waaye marka seven oo natural numberska ah. Okay, integerska yaa waaye? Yaa integers? Integers waxaa ah negative numbers, zero iyo positive numbers. Yaa ah negative numbers? Waxaa noo ah oo markaa eight. So sideed maa minus eight baan leenahay. Halkan waxaan leenahay minus sideed, haye, eber, haye, iyo toddoba. Line xariiqdeeni markii aan fiirino, soo saa ma ahayn integerska? Yaa rational number noo ah? Rational number waxaa noo ah numberska oo repeating numbers ah ama mataqaanaa oo mataqaanaa terminating numbers ah. Hadda terminating number waxaa noo ah minus eight, waa terminating number. Yaa kale waxaa noo ah kan minus two one over nine waa terminating number. Yaa noo ah? Haye, minus two over three. Yaa kaloo noo ah? Waxaa noo ah zero. Yaa kaloo noo ah? 4.5 wuu dhammaaday. Yaa kaloo noo ah? Seven. Intaas waxay noo yihiin Macnaha rational number. Irrational number yaa noo ah? Irrational numberka waxa waaye numberska marka aan la qaybiyo kadibna mataqaanaa soo baxaya wax aan dhammaad lahayn, wax aan dhammaad lahayn, sida taas oo kale root 5 oo laakiin negative ah. Marka calculatorka gelisid waa number aan dhammaad lahayn, iska soconayo, laakiin repeating aan ahayn. Waxaa noo ah root 3. Aye, yaa marka noo ah marka real numbers? Real number waa casharka ciwaankiisa. Real number waxaa noo ah waxaan oo dhan, numbersyaalkan oo dhan waxaa laisku yidhaahdaa real number. Real numberka waxaa noo ah marka minus 8, negative root 5, waxaa noo ah negative 2 over 19, waxaa noo ah minus 2 over 3, waxaa noo ah 0, waxaa noo ah root 3, waxaa noo ah 4.3, 4.3, waxaa noo ah 7. Real numbers waa casharka ciwaankiisii, waa natural number, whole number, integers, rational number, irrational. Wixii oo dhan oo lasku daray ayaa lasku dhahaa real numberska. Marka insha Allah tusaalahan waa ila fahantay sida aad hadba u kala saar saari karto. Marka insha Allah si fiican waa u fahantaan u malaynayaa. Casharkeeni maanta halkaasuu ku egyahay. Insha Allah la soco casharkeeni kale ee soo socda.